Waa berito, soo ma ogidin? Odaxase Abgaalow iyo Sulub beri waxay dhaheen Habargidir waxaan ka ehaynaa meesha la yidhaahdo dubdamiska. Anna waxaan dhahay beri haddii ay kiciyaan oo ila soo weeraraan, xabad nooga adkaadaan, timahan xiiraa timaha. Facebook waa tirtiraa, YouTube waa tirtiraya. Ha, laakiin yaashaad ila geli karo haddaan beri idiin soo duubo Habargidir ilaa madaxtooyada qabsatay oo baabuurtii booliiska iyo militariga waxaa la haysata oo magaalada ku dhibaatagaysa. Haddaan idiin soo duubo, yaa shaad igula geli kara berito? Carab wada caleeyey.
Anaa sharad candhawa waa xubin sharadka anaa kugula gelay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad dabdamiska sii deganaataan oo dhulka aad sii deganaataan oo maanta caasimadda gobolka Banaadir oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo ay ku nooshahay 5 milyan oo bilaa dabdamisa aad dhulka xoogsa aad ku sii deganaado, Rabbiga casa wajallahan ku dhaartay, YouTube-kana waa tirtirayaa, Facebookaygana waa tirtirayaa, Facebookana waa tirtirayaa, YouTube-kana waa tirtirayaa. Sharadka aad sheegtay oo aad tiri car waa ninkii Soomaaliya igula galana, anaa kugula gelaya. Dowladdana taageera. Dowladda maanta ka adkaan weyday Xasan Sacad, ka adkaan weyday dowladda Xasan Sheekh. Hore waxaa idinkaga sheekeynaya hadda ka hor baa kan biligga maalintu ka duulay idiin sheegaya. Dani Dibiro maalintuu biliggu ka duulay, hub buu raray, dekreetu soo saar. Wuxuu yidhi inaad Diyaano ha isaga dega xilka, waa ka qaada. Inaad Diyaanaa yidhi hooyadaa ka qaad biyo xilka, hooyadaa ka qaad xilka. Ciidan buu raray, waa la orday, Boosaasaa la tegey, xabaddii baa bilaabatay. 2 habeen iyo 2 maalin bay xabaddii socotay, hoobiyaa laisku miis. Hadduu Dibira maalintaa ku adkaysan lahaa in ina Diyaano lasoo qabto, xeradaas BSF na lala wareego, maanta madaxweynaha Puntland iska daayay, ninka Soomaali ugu qiimo badan buu ahaan lahaa. TV-gu soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkaygiyo, boqorkaygiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu berri Sacad ka adkaan waayo oo Sabtiya oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqayn weydo oo berritoona maanta dabdamiskaas iyo dikreetada uu soo saaray Xasan inta la duuduubo la dhaho dabada gasho, wallaahi baan aniguna dib dambe u taageerin. Rabbigay casa wajallaan ku dhaartay, soo kama raacin tolkay, soo kama raacin halkaa ka qaylinaya, soo kama raacin cid kasta, soo kama raacin dowladdaas si dowladnimo loo helo. Rabbigay baan ku dhaartay, berri baa anay ku dambaynaysa. Haddii berri bal Sacad ka adkaan karo dowladdan aan aragno. Candhaba waa xubin baa leeyahay, candhaba hee xubin weeye. Laakiin anigu waxaan halka ku kalsoonahay Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir. Waxaan ku kalsoonahay Sulub, waxaan ku kalsoonahay wiilasha kale ee garaadada garbaha ugu suran yihiin oo amarka dowladadaasi. Aniga hooyaday hadday caawa dowladda ka hor timaado, intaa in laga soo gooyo waa waajib dastuuriya wey. Amar hadduu soo baxo waa maxay? Soo qora, waa fulin wey. Marka amarka hadday raggaa fulin waayaan, Macalin Mahdi hadduu uu fulin waayo oo ii sheeg uu maanta ka adkaan waayo kuwa ilma adeertiisa, yuu ka adkaanaya? Yaa dowladnimo ka dhegaysanaya? Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow, taliye Sheegow, wiilka janaalka muxuu ku xiran yahay? Taliye Sheegow, kuwa xabsiyaasha ku xirxiran ee qabiilada kale ah waa loo dowladeynaya. Waa laba calaantaa Sacadku, waa laba calaantaa macaanidaadshay governa Sacad dowlad weyn weeye. Maraykan buu la diriray, Sacad baa Maraykan la diriray. Sacad inuu Maraykan la diriray, Sacadku beri waxaa lakala baranaya Xasan Sheekh inuu Maraykan yahay iyo inuu yahay Xasan Sheekh inuu yahay nin Abgaal inuu yahay, beri waa la kala baran doonaa. Hadduu amarkaas beritooda intuu soo baxay fuli waayo beriyo Sabtiya, waa la isbaranaya, waa ogaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu biliga uga duulay waa meeshaa wey, meesha uu bad ku galay, uu bad ku galay oo dhiiqo ku dhex fadhiisan doono waa isagoo intuu TV-ga soo istaaga calaacala sidii Deni, sidii Deni isagoo calaacala ama isagoo halkaas go'aankii uu soo saaray ka laabta. Amar dowladeed hadduu soo baxo, waa maqlayay kuwale miniraayo maxaa loo geli waaya? Miniraayo laftirkeeda waa dhul dowladeed wey, waa la tegaya. Dhul kasta oo dowladeed waa la tegaya. Dhul kasta oo dowlad leedahay oo reer ku jiro oo Xamar ku yaallay caasimadda, baahi kasta oo loo qabo dhulkii la tago wey. Miniraayaa la tegayaa, shirkal ofishiyaala la tegayaa, dabdamis baa la tegayaa, meel kastaa la tegaya oo dhul dowladeed. Dan guud ma yahay? Dhul dowladeed ma yahay? Dhul dowladeed ma yahay? Haddaanan la tegin oo Xasan halkaas sii fadhiyo, Xasan anaaba kaas gabar buu ka soo baxay, kaas Daahirow, kaas gabar buu ka soo baxay, kaas gabar buu ka soo baxay. Heshiiska kaloo saaka markaynu ka wada hadlaynay aaladda TikTok ganaha weli gacantiis waa ii taaganta iskrii jiray oo Daarood iyo Hawiye laisku caayo jiri jiray. Labadiiba Deni baa heshiisiiyey. Hal oraah bay yeesheen, hal fikirna waa la qaatay.
Fikirkaasoo ah ay iyo ceebba dowladda waxaa iskale Xasan Sheekh. Mar maalinta maqlaysa Habargidir iyo Majeerteen ba analay samaystay, ma maqlayseen maalowta? Ma maqlayseen Majeerteen iyo Habargidir ba analay samaystay? Majeerteenka analayska lala galay soo Dibiro maaha? Ma shaydaan baa waxaa lala galay hagbad? Waryaa Daahir, ma shaydaan baa hagbad la gashay? Team naar naarkan maanta aa samaysatay, team naar naar waa team Dani u shaqaynaya wey. Waana sheegtay oo adaa afka ka sheegtay, waxaa tiri Jaac Dabaraani waa ila soo xiriiray saaka, 1000 qof baa suka ay dhegeysanaysay. Markaan ku weydiiyey oo ku yiri team naar naar waa gelayaaye, waa rabaa aniga jamhadda Soomaaliya ka dhisan iyo midda Kuuba ka dhisan waa saaxiib, jamhad waa saaxiib, amba jamhad baa wataaye, isku jamhad noqon. Saaka afcad waxay igu sheegtay Jaac Dabaraani inuu kusoo wacay, wasiirka madaxtooyada Cabdifataax inuu kusoo wacay, Dani inaa wada hadasheen, team naar naar la sameeyey. Waa aan ma gelayaa iri. Marka team naar naar hadduu Dibira uu fangaranayo kuma jira allaahika alla saxaro qori dheer baa lasaga tira. Marka Daahir iyo tiimkiisi iyo kuwii daaroodnimada jiri jiray, kuwii daaroodnimo waxaa la yidhi toobadu dhilada baa la yidhi, toobadu dhiladu waa 7 maalin baa la yidhi. Labadii tiim ee Daarood iyo Hawiya isku caayi jiray halkan, ha Hawiya laandheera ah, Daarood baa laandheera ah, halkan laandheera ah, labadiiba Dibira intuu group isugu geeyo wuxuu yidhi: "Idinkuna daaroodnimadiina saarnaada, idinkuna hawiyanimadiina saarnaada, wixiina halkaa ka kala dariiqa." Ballantiyadu iyo ceebtayadu iyo caydayaduna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qulub xaaraan laga dhigo wey. Markaasaa qolaba oraah samaysatay, qola naar naar bay samaysatay, kuwa la yidhaha naar naar bay qola samaysatay. Qolada kalena halkan waxay ku marmarsiyoonaysaa, iyaga waxay ku marmarsiyoonayaan, ii sheeg, Puntland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, iyagana ku marmarsiyoonaya. Anyway, waxaasoo dhan isku soo duuduub, anuu sharadka uu ninkaasi yiri yaa ila gelaya, la gelaya. Waxaan ku kalsoonahay dowladda federaalka. War muuqaalka sii sheergalaya, meel la gaarsiiya. Maalmaha habacsanaan baa idinka muuqataa. Mee team dal xoreeye? Team dal xoreeye meeye? War maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Soo nimanka Etoobiya kabaa la dulmaray ma tiidi? Soo nimankii Dibiro iyo tiimkiisa iyo qowlaysato iyo naar naar iyo waxaasoo dhan kabaa la dulmaray soo ma tiidi? War baalkaa sii sheergalaya, meel dheer gaarsiiya. Marka Dibiro wuxuu yidhi, ninkii Daahir wuxuu yidhi: "Yaa sharad igula gelaya beritoole? Waxaan ku tusayaa Habargidir Sacad oo ilaa madaxtooyada." Waryaa, Candho waa xubin, Candho waa xubin weeye. Bal beritooda aan aragno dowlad Xasan Sheekh Maxamuud in maanta Sacad hor istaagi karo, Sacad inuu hor istaagi karo. Wallaahi wasiir Fiqi baa ciidanka dareerinaya oo laleeyahay dareeri. Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Isagaa laleeyahay dareeriyo, reerkaaga meesha ka saar. Waa waalan tahay niyo. Teeda kale, Xasan halkaa fursada u harta, hadduu fursaddaa ku guulaysto, nin tolkii ka adkaa ayaa dhegaysanaya. Isagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka adagyahay jareertuu ka adagyahay iyo sheego.